Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynaynaa wax kastoo aad jeceshiin waxa ugu wanaagsan. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa guulif iyo mid aakhiro. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dadaalkiinna iyo taageeradiinna aa ugu soo bannaanbaxdeen oo isku muujiseen oo isku kaya barbar taagteen xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Reer Burco waa lagu yaqaanay ficilka, geesinimada iyo hal abuurka iyo dadaalka waa lagu yaqaanay. Somalilanna waa tiirkii ay ku taagnayd, waa halkii shalay lagaga dhawaaqay, waa halkii Ingiriis laga xoreeyey, waa halkii Somaliland laga dhisay. Waxaan Burco u rajaynayaa, reer Burco, wanaag iyo khayr, isku duubni, kalsooni, midnimo aa ku wada jirtaan ayaan reer Burco idiin rajaynayaa. Idinkoo midooba ayaa qaranka xudun u noqonaya, insha Allahu tacaala. Sidii shalayba markii halganka halkan looga bilaabay Burco halgankuu wada gaadhay, sidii markii dowladnimada looga dhisay Burco dowladnimadu wada gaadhay, sidii ayaynu maantana doonaynaa inay dadaalka dambe ee Somaliland kor loogu qaadayo, ee Somaliland lagu badbaadinayo, lagu dhisayo, lagu horumarinayo inaad saldhigu noqotaan. Aad baa ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idin mahadinaynaa, waa idin mahadinaynaa. Waxaynu u soconnay inaad codka bixisaan. Codka labada codba waa laydinka doonayaa. Inaad codka bixisaan baynu u soconnay. Waxaynu u soo bannaan baxnay inu codka bixinno. Codka madaxweynaha lambarka koowaad, codka xisbiga lambarka sagaalaad ayaa laydinka doonayaa. Wixii loo socday ee aynu dabaaldegaynay ee u mudaharaadaynay ee u ordaynay waxaa inaga xiga 4 maalmood. 4 maalmood baa inaga xiga, insha Allahu tacaala. Codka bixiya, qof walowba ku dadaal, qof walowba saaxiibbadaa soo toosi, qof walowba gaadhsii. Codka maxaynu u bixinaynaa? Waxaynu u bixinaynaa inaynu samayno isbeddel, isbeddel Somaliland u aydo. Waxaynu doonaa isbeddel idinku aad doorataan oo doorashadiinna ku yimaada iyo rabitaankiinna, isbeddel Somaliland u aydo oo raadiya aqoonsigaynu muddada dheer doonaynay, oo xaqiijiya himilada Somaliland, himilada dadka reer Somaliland ee wakhtiga dheer xaqiijiya, isbeddel mideeya, isbeddel horumariya, isbeddel noloshooda wax ka beddela, isbeddel aakhiradooda iyo adduunkooda wax ka shaqeeya oo aayaan. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, walaalayaal, isbeddelka aanu ku baaqaynaa Ilaahay mid khayr qabaha ka dhigo. Waa maalin Jimce, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid khayr qaba inuu noqdo. Waxaannu doonaynaa inay isbarbar taagtaan, niyad sami isku barbar taagtaan, calool wanaag isku barbar taagtaan, wadajir isku barbar taagtaan, rajada fiican isu barbar taagtaan. Xisbiga Waddani waa rajadii shacabka, rajaduu soo noolaynaya rajadii shacabka, hadday tahay dhaqaalaha busaaradda ku habsatay Somaliland, hadday tahay duruufaha kala duwan ay la tiicayaan, ayaa uu soo noolaynaya isbeddelkaasu. Kaasaynu doonaynaa. Yaa hoggaaminaya isbeddelka? Ciro. Ciraa hoggaaminaya, madaxweynaha mustaqbalka dhow ee shanta cisho u hadhay, soo ma aha? Waan u yeedhayaa dhammaantiin, waxaan u yeedhayaa musharaxa madaxweynaha, musharaxa madaxweynahaan u yeedhaya, musharaxa madaxweynahaan u yeedhaya dhammaantiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.